Wixii ka dambeeya markii Khawaarijta lagala wareegay in ka badan 50 magaalo oo ka tirsan gobollada dalka, waxaa Khawaarijta soo wajahay walwal xoog leh, iyagoo ka cabsi qaba in maleeshiyaadka ay qaldeen ay ka baxaan gacanta horjoogayaasha dhiigyacabka ah. Xoga ay heshay warbaahinta qaranka ayaa sheegaya in horjoogayaasha Khawaarijta ay amaro ku soo rogeen meelaha ay weli haraadiga ku yihiin, waxaana amaradaas ka mid ah in la joojiyo isu socodka horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka Khawaarijta ah ee deegaanada ay markii hore isaga gudbi jireen. Amarkan ayaa ka dhaqan galay magaalooyinka Saakow, Kunyo Barrow, Jilib iyo deegaano kale. Horjoogaha lagu magacaabo Bukhaari oo kooxda u qaabilsan maleeshiyaadka dabagalka oo ay ugu yeeraan kooxda mutaabacada, toosna uga amar qaata horjooge Axmed Diiriye, ayaa la sheegay in dhammaan horjoogayaashii kale ee maleeshiyaadka uu amaro ku soo rogay qof kasta oo ka baxaya magaalooyinka Saakow iyo Jilib inuu haysto warqadda oggolaanshaha oo ay magaalada uga bixi karaan. Sidoo kale wuxuu amray in labada magaalo aysan qofna soo geli karin, taasoo muujinaysa inta ay la eg tahay cabsida soo wajahday Khawaarijta. Ilo ka tirsan sirdoonka qaranka ayaa dhanka kale inoo sheegay in cabsida iyo kala shakiga soo kala dhex galay Khawaarijta uu sababay in wax ka badan shan goobood ay u kala xayirmaan horjoogayaasha Khawaarijta, ayna awoodi la'yihiin in ay meel isugu yimaadaan. Deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo si weyn uga soo ifbaxay khilaafka Khawaarijta oo markii dambe gaaray in ay dhexdooda dagaalamaan ayaa horjoogayaasha ku xayiran oo aan ogaanay waxaa ka mid ah horjoogi Xuseen Cali Fiidow, horjoogi Cali Ibraahim Geesey, Cali Rooti iyo horjoogi Cabdulaahi Jeeri iyo kuwo kale. Halka Kunyo Barrow oo ka tirsan Shabeellaha Hoose ayna ku xayiran yihiin Khawaarijta Aadan Sunni oo dhowaan u galay Khawaarijta gobolkooda sii dhacaya, horjoogi Xasan Afgooye iyo horjoogayaal kale. Ciidanka qaranka iyo geesiyaasha shacabka Soomaaliyeed ayaa Khawaarijta markii ay ka saareen guud ahaan degmooyinka gobollada Shabeellada Dhexe iyo qaybo badan oo ka mid a gobolka Hiiraan, waxa ay hadda u gudbeen gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaana ka go'an ciribtirka Khawaarijta.